Dagaal qaraar ayaa goor dhoweyd ka qarxay tuulooyin hoostaga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dagaalkan ayaana waxa uu u dhexeeyaa jifada Habar Awal iyo sidoo kale jifada Habar Yunis. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa dhowaan waxa uu qaaday tallaabo la yaab leh oo gebi ahaanba dadka gobolkaasi ay la fajaceen, kadib markii taliyaha ciidanka militariga ee gobolka Togdheer ee maamulka SNM uu u magacaabay nin ay isku jifa yihiin kana soo jeeda jifada Habar Awal, taas oo sababtay in ninkaas uu hadda qeyb ka noqdo dagaalka, islamarkaana uu si toos ah ciidamadiisu ay uga qeyb galaan howlgallada iyo sidoo kale waa culeysyada kala duwan ee la saarayo dhankaas iyo dadka iyo deegaanada kala duwan ee jifada Habar Yunis. Jifada Habar Yunis ayaana waxa ay qaaday tallaabo cad oo ay isku difaacayso, islamarkaana waxay hadda qaadeen go'aano ad adag oo gebi ahaanba ay kaga hortegayaan Muuse Biixi iyo sidoo kale dhibaatada uu ka wado dhankaas iyo deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Dagaalka ayaa goor dhoweyd qarxay, waxaana ilaa iyo hadda lasoo wariyey in dagaalkan uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan ayaana waxa uu qarxayaa iyadoo maanta dagaal culus uu ka qarxay aga ka tirsan saldhigga Gooja Cadde. Dagaalkan ayaase socday saacado kooban, iyadoo hadda dadka magaalada Laascaanood ku sugan ay soo warinayaan inaysan jirin wax rasaas oo la maqlayo iyo sidoo kale dagaal toos ah oo xilligan ka soconaya gudaha deegaanadaas. Arrinta ayaana u muuqata inay tahay mid sii cuslaanaysa, farahana kasii baxaysa. Ciidamada Muuse Biixi ayaana dhinacyo kala duwan waxa ay ka wajahayaan culaysyo baaxad leh, waxayna u muuqdaan in si walba ay ugu jabeen dagaalada kala duwan ee ka dhacaya dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee SNM iyo sidoo kale deegaanada SSC. Dagaalkan ka qarxay tuulooyinka hoostaga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa loo arkaa in uu yahay dagaal aad culus marka la fiiriyo jifooyinka iyo sidoo kale diyaargarowga ay sameeyeen. Jifada Habar Awal ayaana ku talagashay in ay qaado tallaabo walba oo meesha ay kaga saarayso Habar Yunis iyo sidoo kale tuulooyinka ay ka haystaan. Habar Yunis ayaana waxay gebi ahaanba la wareegtay tuulooyinkii ay dhoodhoobeen Habar Awal ee hoos tegaya magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Dhulka looga dhisayo tuulooyinkan iyo sidoo kale deegaanka la isku haystaba waxaa iskale Habar Yunis, balse dhowaanahan Habar Awal ayaa waxa ay ka sameynaysay deegaano iyo sidoo kale dhul cusboonaysiin, taasoo u muuqata inay tahay arrin faraha kasii bixinaysa xaaladda ka taagan gudaha gobolka Togdheer iyo magaalada Burco. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa xalay lagu xirxiray dhalinyaro haween ah oo ka soo jeeda jifada Habar Jeclo, waxaana si toos ah ay dhinacyadan u qaateen tillaabooyinka la xiriira in gebi ahaanba meesha laga saaro caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Arrintan ayaana waxa ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba la qaadayo go'aano iyo tillaabooyin u muuqda inay yihiin kuwo meesha ka saaraya dhammaanba sii jiritaanka nidaamka SNM. Dhalinyaradan haweenka ah ee kasoo jeeda Habar Jeclo ayaa waday mudaharaad ay ku dalbanayaan in la soo daayo gabadha lagu magacaabo Bushaara Banday oo ah gabar wariye ah oo ku xiran dhankaas iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka ee SNM, waxaana gabadhan ay la kulantay culaysyo kala duwan oo u muuqda inay tahay arrin saameynteeda leh, islamarkaana culayskeedu uu yahay mid baaxad sii yeelanaya. Dhinacyada ayaana qaaday tillaabooyin ay meesha kaga saarayaan dhammaanba dhaqamada kala duwan ee u muuqda inay yihiin kuwo horumarin u leh marka la fiiriyo xaaladda iyo culeysyada ka taagan dhankaas. Burco ayaa u muuqata in hadda ay martigelinayso culaysyo kala duwan oo ka taagan dhankaas iyo gudaha magaalada, dad ka soo jeeda Habar Jeclo oo lagu xirxiray dagaaladan tooska u dhexeeya Habar Yunis iyo sidoo kale dhankaas iyo Habar Awal. Waxay u muuqdaan dagaaladu in faraha ay kasii baxayaan, xaaladdu ay kasii dari karto. Maamulka gobolka ayaa isku dayay tan iyo xalay inay qaadaan tillaabooyin ay xaaladda ku dejinayaan, balse uma muuqato in ay suuragelayso marka la fiiriyo dhinacyada iyo tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadeen. Culeysyada ayaana ka dhigan in marba mar ka dambeeya ay yihiin kuwo kusii kordhaya dhankaas iyo SNM. Dagaalkan qarxay waxa uu fursad siinayaa dhalinyarada.
Iyo waayeelka Habar Jeclo ee caruurtoodii ay ku xirxiran yihiin gudaha magaalada, islamarkaana ilaa iyo haddana cid u garaabta. Waxaa la soo wariyey in qaar ka mid ah dhalinyaradan iyo gabdhahan si toos ah loo soo daayey, halka kuwo kalena ilaa iyo hadda aan la soo dayn, xaaladooduna ay u muuqato in ay faraha ka sii baxayso. Arrintaas oo muujinaysa in ilaa iyo hadda maamulku uusan diyaar u ahayn inay qaadaan wax ka qabasho xaaladda ka taagan gudaha deegaanka iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee u muuqda inay yihiin kuwo si toos ah u dul hoganaya. Nidaamka SNM ayaa ilaa iyo hadda qaadaya go'aano, tillaabooyin iyo sidoo kale waxyaabo muujinaya in nidaamkan si walba ugu fashilmay xaaladda ka taagan gudaha deegaanka. Arrintaas oo u muuqata inay tahay mid si toos ah bannaanka usoo dhigaysa guud ahaanba caqabadaha kala duwan iyo culeysyada ay la kulmayaan. Nidaamka SNM ayaana waxa uu gondaha kula jiraa islamarkaana uu lugaha la galay fashil si weyn u saameynaya guud ahaanba deegaankaasi sii joogidiisa, una muuqda inuu yahay mid si walba u saameynaya xaaladda iyo wax ka qabashadeeda. Burco iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada maanta waxay u tahay maalin kale. Dagaal qaraar ayaa ka socda oo goor dhoweyd qarxay, waxaana dhinacyadu ay u muuqdaan in si weyn dagaalkaas isha loogu wada hayo. Gudaha magaalada Burco ayaa hadda jawigeedu uu si weyn u muuqdaa in uu u bedelan yahay, xaaladduna ay ka dhigan tahay in la qaadayo tillaabooyin kala duwan oo si toos ah bannaanka usoo dhigaya culeysyada iyo caqabadaha ay la kulmayaan. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa caqabadahan iyo culeysyada ay sida tooska ah u wajahayaan. Arrinta ayaana waxa ay faraha gelisay dhammaanba in ay noqoto mid kala eexisa isla markaana kala saarsaarta dhankaas iyo dadka deegaanka. Sidoo kale jifa jifa ayaa la isugu haystaa marka la fiiriyo tuulooyinka hoostaga magaalada Burco. Dagaalka hadda ayaa lasoo warinayaa in xaaladiisu ay ka dartay, ay adag tahay, si weynna ay ugu milmeen dhinacyada kala duwan ee gobolka. Saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale xubnaha loo arko inay yihiin kuwo ka amar qaata Muuse Biixi ayaa jifada Habar Yoonis ay ugu hanjabtay in ay si walba ugu ugaarsanayso magaalada Burco haddii wax tillaabo ah ay qaadaan. Arrinta ay jifada Habar Yoonis isha ku hayso ayaana waxay tahay in ninka xilligan loo soo magacaabay inuu noqdo taliyaha militariga ee dhankaas iyo gobolka Togdheer uu yahay nin ka soo jeeda jifada Habar Awal ee Muuse Biixi, una muuqda inuu yahay mid si weyn ugu dhex milmi kara arrimaha xilligan taagan. Waxaana jira shaki ah in ninkan uuba si toos ah Muuse Biixi ugu soo magacaabay uguna soo bedelay gobolkan si uu qayb uga noqdo dhibaatada iyo dulmiga lagu hayo dadka deegaanka. Waa ninka hadda ay u xirxiran yihiin dhalinyarada Habar Jeclo qaybta aan weli la soo dayn, halka sidoo kale laga cabsi qabo in uu qayb ka noqdo dagaalkan ama ku milmo. Arrintaas ayaana u muuqata inay faraha kasii baxayso marba haddii xaaladdu ay halkaas gaarto. Muuse Biixi oo markii horeba laga shakisanaa ayaa ninkan soo magacaabay una soo bedelay gobolkaasi Togdheer, isaga oo kasoo bedelay dhankaas iyo Gabiley iyo deegaano ka tirsan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo sidoo kale xogaha ugu dambeeya oo aan idiin soo gudbin doono in waa warka kan xiga.